ما توحيد الأسماء والصفات؟
هو إفراد الله تعالى بما له من الأسماء والصفات.
ما شاء الله، جزاك الله خير. ما أعظم الذنوب عند الله تعالى؟
الشرك بالله.
ما شاء الله. ما الشرك الأكبر وما مثاله؟ Age-keeda runtii da'deeda age-keeda hadda su-aasha aan su'aalayo xaqiiqatan inaan ka yar dhimo oo su-aalo fudud u dooraa fiicnaan lahayd, laakiin nasiibka su-aashii aan dhehaya ku dhacday baa iska noqotay. Waynu fiirinayna inay ka jawaabtay insha Allah. Waxaan u rajaynaya inay ka jawaabi doonto haddii Ilaah idmo. Again, ما الشرك الأكبر وما مثاله؟
هو تسوية غير الله بالله فيما هو من خصائص الله، كالدعاء بغير الله والذبح لغير الله.
ما شاء الله، تكبير. Xaqiiqa xarako iyo kelimo midna maysa gafin, aad baan u baqayey. Allah barakeeyo. لما أرسل الله الرسل؟
أرسل الله رسله للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك به.
ما شاء الله، ما شاء الله. سمية، ما فائدة التوحيد؟
فائدته هي الأمن في الآخرة من العذاب المؤبد والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك. سمية، أين الله؟
الله في السماء. قال الله: الرحمن على العرش استوى.
ما شاء الله. Marka adiladii proofkeeda oo raacisay ba. Allah barakeeyo. ما شاء الله، ما شاء الله. ما العبادة؟
هي كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة.
ما شاء الله، جزاك الله، جزاك الله خير. كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله.
ما شاء الله. سمية، خلاص، last question إن شاء الله. ما أعظم حق بعد الله؟
حق الوالدين.
ما شاء الله، تكبير. Kolley waa yara daawanayseen. Waxaan filayaa Allaha barakeeyo iyadiyo waalidkeedii iyo macallimiinteedii, ardadoo dhan Allaha barakeeyo. Runtii ardadii maanta dhan aad bay wada fiican yihiin, Allaha barakeeyo. Waxaynu halkaas ka fahmaynaa. Sumaya, how old are you?
I'm 8.
8 years, maasha Allah. Waxaan filayaa waalidiin laga yaabo inaan lafteeda ka mid ahay, 40 jir iyo 50 jir iyo 60 jir iyo 30 jir iyo haddaan hadda soo istaajina halkan, Soomaaliya ku soo koray, waddan Muslim ah, maasha Allah, dugsiye la geeyey, madaaris la geeyey, su-aalaha ay ka jawaabayso waxaan filaya inay iska jawaabi lahayn baan u malaynayaa. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa haddaan ubadkeenna ku dadaalno, waalid ku dadaalo, macallin ku dadaalo, manhaj ku habboon loo sameeyo, in ay Carabi iyo English labaduba baran karaan. Waalidiinta qaar ba waxay yidhahdaan carruurta Carabiga ka daaya, waa luqad aysan aqoonin, ha nagu dhibina, English ku bara. Maasha Allah, Sumayaa tusaale noogu filan. Waxaan ku wareejinayaa waqtigaa aad u yar Sheekh Maxamed, haddaad awooddo lix su-aal noogu soo kab ugu badnaan.
All right, Sumaya, mashallah, you're doing very good. Now we're going to ask you some of the questions in English. Okay, so the first question I'm going to ask you is, Sumaya, what is the benefit of Tawheed?
It grants protection from an everlasting punishment in the hereafter and provides guidance in the worldly life and causes sins to be forgiven.
MashaAllah. Good job, Sumaya. Very good answer. Okay, next question, Sumaya. You ready? What is the gravest sin in the sight of Allah?
Samira.
It is shirk, to associate partners with Allah.
MashaAllah. Very good, Sumaya. One more question, inshallah, and then we'll let you go, okay? Can you tell us how many divisions of shirk there are?
There are two divisions, major shirk and minor shirk.
MashaAllah. Everybody give a round of applause to Sumaya. MashaAllah. And for the brothers, say Allahu Akbar. Takbir. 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 Very good, Sumaya. You did amazing, MashaAllah.